Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ahaa madaxweynayaashii ka qayb galay shirmadaxeedkii dalalka Afrika iyo Maraykanka ayaa waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Jabuuti ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga waddankaasi Maraykanka, isagoo jaaliyadii dadkii halkaasi ka qayb galayna khudbad u jeediyey. Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfurta Suudan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ayaa waxa ay dadaal badan ugu jiraan sidii safaaradda Soomaalida ee Koonfurta Suudan ay usii furnaan lahayd, iyagoo sheegay safaaraddu inay howlo ballaaran ay u qabato dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Khaatumo ayaa lagu dhaariyey halka uu ka soconaya shirweynaha Khaatumo, waxaana kasoo qayb galay dhaarintaasi mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha Khaatumo iyo xildhibaan Cali Khaliif Galaydh. Kadib markii in muddaa uu xirnaa macadka Salaaxudiin Al-Ayuubi ee degmada Luuq ee lagu barta culunta diiniga iyo kuwa maadiga ah, ayaa xaflad abaalmarina lagu qabtay macadkaasi oo la guddoonsiiyey ardayda iyagu gashay kaalimaha koowaad ee heerka waxbarashada. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay dib u bilowday duqeynta xagga cirka ee marinka Qasa kadib markii dagaalyahanada Xamas ee Falastiiniyiintu ay gantaale ku rideen Israa'iil, kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii 3da maalmood ahayd subaxnimadii Jimcaha. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal, isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dhowaantan ka qayb galay shirmadaxeedkii dalalka Afrika iyo Maraykanka, welina ku sugan waddankaasi Maraykanka, ayaa jaaliyadda Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga waddanka Maraykanku ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen, iyada oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena jaaliyadii Soomaaliyeed iyo kuwii Jabuuti ee soo dhoweyntiisa kaga qayb galay magaalada Minneapolis khudbad u jeediyey uu kaga waramayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana warbixintan nooga soo diray magaalada Minneapolis wariyahayaga Sakariye Aadan.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xaflad si aada loo soo abaabulay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Xayaat ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu mahadceliyey jaaliyadda reer Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweynaha Jabuuti mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: abaalkii ay Soomaaliya inoo gashay xilligan u baahnayn ayaynu iminka isgarab taagnay. Mar walba, xilli walbana waxaan garab taagannahay sidaan u caawani lahayn walaalaheena Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele mar uu ka hadlayay Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waa inay ka baxdaa kala qaybsanaanta, qabiil iyo qaran isku meel ma galaan.
Soomaaliya maanta ayay ugu wanaagsan tahay baan u malaynaynaa, ugu nasiib wanaagsan, international communityguna inteeda badan ka sii jeeday inay soo jeesatay baan noo muuqata. Saansaanyadaasina waxaa keenay sumuudka ayaa keenay ummadda dhibaataysan ee ku adkaysanaysa inay ka baxdo meeshaas, godka inay ka baxdo oo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dalkeygii iyo midnimadeedii intaba ay soo ceshato. Ama dardaaran baan aan ka dhigaa, mise canaan baan ka dhigaa, mise waxaan ka dhigaa, ma garanaysaa, ay gubaabo iyaan ka dhigaa. Waxa muuqda oo idinkuba aada wada garanaysaan gebigiin in qabiil iyo qaran meel ayna wada joogsan karin. Dadaalkeennu waxa weeyaan, maxaa la yidhahaa, dusha inaan ka ilaalino, in aan Soomaalida wixii aan ku odhanayna ku nidhaahno.
Waxa ayna weydiiyaan, ay nagu yacni noo tilmaamaan, ay wax ka khariban yihiin inay noo tilmaamaan oon sheegno wey. Shalay waan sheegay, shalay wasiirku haddeer buu ii sheegayey. Waxaan idhi Soomaaliya maanta waxay doonaysaa wixii ballan loo qaaday. Waxaa la yidhi $3 bilyan baa la idin siiyaa la yidhi. Awe nin arkay maad leedihin? Maya, ma arki. Markaa dee waddanka inta la dhisayo xoolaa lagu dhisaa. United Nation wixii ay xafiis lahayd oo dhan Nairobi bay iskala fadhiisatay. Xitaa hawadii meesha laga maamuleeyey waxaa laga dhigay Nairobi. Dee sidee buu dalku uu lugihiisa iskugu taagayaa haddii aanan maaliyadeedii iyo maskaxdeedii iyo dadaalkeedii aanan lanala gelin? Ma suuroobayso.
Zakariya Aadan, Universal TV.
Tababar ay soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen wakiilo ka socday Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka, ayaa tababarkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo 25 gaaraya magaalada Nairobi. Waxaana warbixintan tababarkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay iyo mudanayaashii kale ee kasoo qayb galay erayadii halkaasi ay ka jeediyeen warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Tababarkan maanta usoo gabagaboobay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee looga hadlayay dowlad wanaagga iyo hogaaminta ayaa waxaa ka qayb qaadanayay in ka badan 25 xildhibaan, waxaana soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub iyo safaaradda Maraykanka ee Kenya. Muddadii uu socday tababarkan ayaa si weyn looga hadlay sida ay xildhibaanadu uga faa'iideysan karaan muhiimadda tababarkani uu xambaarsan yahay iyo fahamka hogaaminta iyo dowlad wanaagga uu leeyahay. Xiritaankii tababarkan ee socday muddada 5ta cisho ah ayaa waxaa si kooban uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad, iyo safiirka IGAD u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey.
Waxaan doonayaa inaan fursaddan qaato inaan yacni halkan ka caddayno inuu baarlamaanku diyaar u yahay gudashada waajibaadkiisa oo ku cad dastuurka. Korjoogtaynta iyo kormeerka xukuumaddu waa shaqo caadi ah oo baarlamaanka u taalla, wakhtiyo gaar ah oo loo cayimay ayuuna leeyahay. Laakiinse waxaa noolaga fadhiyaa inaannu dhisno hay-adihii madaxa bannaanaa iyo shuruucdii aanu ku gaari lahayn doorashooyin xor ah sanadka 2016-ka. Waa waxaan u dhaarannay inaan fulino, waana inaan ka dhabaynaa. Taasi sida keliya ku suurtoobi karaysaa waxay tahay in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ku heshiiyaan qorshe sharci dejineed oo midaysan.
Shirkan wuxuu ahaa shir ku imaada codsi baarlamaanka Soomaaliya oo naga codsadeen maaragtay inaan ka taakulayno trainingka masana waxaa loo yidhaha capacity building. Marka annagana waan ka aqbalnay. Baarlamaanku muddo 7 casho oo halkan ku qaadanayay tababarkaas. Waxaana runtii u mahad celinaynaa maarata xildhibaanada iyo baarlamaanka oo arrintaasi sida saxdeed u qaatay. Waxaana rajaynaynaa inay anfici doonto, maxaa yeelay intay wax halkan laga baray waa intay hadda Soomaaliya u baahan tahay: dowlad wanaag, madaxtinimo, leadership macnaheeda waxay tahay, iyo maaragtay dib u heshiin. Intaba inta hadda Soomaaliya u baahan tahay. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa xubnaha baarlamaanka ka soo qaybgalay trainingkan. Gudaha waddanka horaan kumaana qabanin, laakiin waxaan isleenahay wix hadda ka dambeeya waa u bislaanay inaan gudaha waddanka lagu qabto. Horaan haddee saad ogsoontahay duruufooyin kala duwan ayaa yeelaya inayna noo suurtagelin, laakiin maaha in lagu qaban karin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan gudaha waddanka u guurno oon ku qabanno.
Waa markii ugu horreysay ee IGAD ay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u qabato tababar noocani oo kale ah. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Waddanka Ugandhana, guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa waxaa tababar ay ku qaadanayeen waddankaasi Uganda. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda ayaa waxay kulan la qaateen Guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda guddiyada baarlamanka. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid oo haatan ku sugan magaalada Kambaala, xarunta waddankaasi Uganda.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalka Uganda ayaa maanta waxa ay la kulmeen guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadooda. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku leedahay xaafadda Kisenyi, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, salaadiinta, haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kampala. Madaxda jaaliyadda iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka wada hadlay xaaladda imikan uu marayo dalka Soomaaliya iyo weliba waajibaadka laga doonayo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xuseen Garweyne oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Waxa waaye dadkii marba mar ka dambeeya way soo tarayeen. Hadda hataa meelaha aan taagan iyo guryahan asalkoodii hore waxaa iska lahaa dad Soomaali ah ayaa iska lahaa. Marka dadka waxay u kala qaybsan yihiin dad Yugandhees ah, waxay u kala qaybsan yihiin dad ganacsata ah, waxay u kala qaybsan yihiin dad arday ah, waxay jira dad deegaan ah, dad qaxooti ah. Waxaanan ku soo batay sanooyinkii ugu dambeeyey markii dowladdii dhexe ay burburtay ee waddanka nambarka Soomaalida Uganda ku nool ay aad ay u soo korortay.
Hadalladii goobta laga jeediyey ayaa u badnaa baaq loo jeedinayay mudanayaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, waxaana loogu baaqay xildhibaanadu inay dalka ay badbaadiyaan. Khadiijo Siciid Gurxan waxa ay ka mid tahay hooyooyinka ku dhaqan magaalada Kampala.
Qabiilkana ha la joojiyo. Waxa lugta naga xiraba oo laisku keen baabinayo waa qabiil. Qabiil wuxuu taraya male. Kan Somaliland joogay, kan Puntland joogay, kan Xamar joogay, kan Kismaayo joogay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ajnabiga isku midaa ka tihiin. If you believe I'm not believe, isku midaa ka tihiin. Haddaad believe garaysta, haddaa is leedihiin gaalka lugaha u tirtiro adigu ku aqoonsan yahay, never ever. Isku midaa ka tihiin. Ee dalkiina xafita oo dalka difaaca oo dalkiina waxaan idinka codsanayaa dalka ha la badbaadiyo.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Cabdulaahi Xasan Rooble oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala, wuxuuna ku hadlayey afka xildhibaanada ee ku sugan magaalada tan Kampala.
Inaad dalka nabadgelyadiisa wax ka ilaalisaan. Waxaa ka mid ad laga yaabaa inay dad yimaadaan dalkan ka mid ah dalkeenna oo laga yaaba inay nabadgelyada dalkan khalkhal ku samayn karaan. Way yimaadeen odhan maayo, laakiin way dhici kartaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukunka iyo dalka maamulka ka jira nabadgelyada ka haya inaad kala shaqaysaan arrinta, ka dalka nabadgelyada ka kharribaya soo qabataan, ka danihiinna ka hor imanaya soo qabataan. Berrito magaca la idiin samaynayana ee ku saabsan magacyadii aynu maqli jirnayna inaad meesha ka saartaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo si weyn isugu diyaariyey soo dhoweynta iyo weliba kulankani maanta ka dhacay ayaa waxa ay shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen xildhibaanada, iyagoona kaga mahad celiyey sida wadaniyadda leh ay dalka ay ugu shaqaynayaan. Kulankan ay maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee waddanka Uganda ay la yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa kulan ay wax badan ay isku dhaafsadeen. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kampala.
Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jubba, xarunta koonfurta waddanka Suudaan, oo ganacsatada Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin, ayaa waxa ay dadaal ugu jiraan sidii safaaradda Soomaalida ee waddankaasi koonfurta Suudaan ay usii furnaan lahayd, iyagoo sheegay safaaraddu inay howlo muhiima u qabato ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan waddankaasi. Waxaana faahfaahinta warkani Jubba nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Iyadoo laga duulayo go-aankii ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in la dhimo tirada safaaradaha Soomaalida ee ku yaala wadamada caalamka, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimaa udiinka, aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfurta Suudaan oo kulan maanta isugu yimid magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan, waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Jubba aanay ka mid noqon tirada safaaradaha ee dowladdu ay doonayso inay albaabada isugu dhufato. Ka qaybgalayaasha kulanka maanta waxa ay si qoto dheer uga hadleen in loo baahan yahay in ay sii shaqeyso safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan, maadaama ay jirto baahi xoogan oo ay qabaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladan Jubba. Waxaana ay u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay garwaaqsato inay sii shaqeyso safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Jubba.
Iyadoona intii uu kulankani soconayay lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo safaaraddu ay u qabatay qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Jubba. Waa kan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah xogayaha guddiga ganacsatada Soomaalida ee jooga wadanka Koonfurta Suudaan.
Waxaan annaga ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Bayle. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantood, guddiga baarlamaanka ay khusayso arrimahan dibadda, dadka Soomaaliyeed dhammaan in ay nala ku gacan siiyo safaaraddan, inayna dowladdu aada uga fakerto saameynta ay yeelan karto in safaaradda South Sudan la xiraahay.
Dhinaca kale, ka qaybgalayaasha kulanka maanta waxa ay ka hadleen waxyaabaha dhici kara haddii ay dowladdu xirto safaaradeeda ku taalla magaalada Jubba.
Dadka Soomaaliyada ganacsatada ah halkan joogahay milyanis ayay gudaha u diraan. Biilka dadka Soomaaliyeed ee South Sudan joogahay ay familiska Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool ama Soomaaliya jooga ay u diraan kaliya, hadduu inta businesskoodan joogsado ay baaba'do, dowladda waxaa ka soo gaaraysa dhaqaale ahaan, waxaa ka soo gaaraysa dhibaata ka soo gaaraysa. Marka halkan inuu ganacsiga ka jiraahi dan uma aha kaliya dadka ka shaqaysta, wuxuu dan u yahay dowladda, wuxuu dan u yahay dadka Soomaaliyeed ee laga taageero halkan looga shaqeeyo, wuxuu dan u yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee businesska waddankan ku leh.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay xirayso safaarado badan oo ku yaala wadamada caalamka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ilaa 8 safaaradood oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana ay sheegtay in dowladdu arrintaasi ay u samaysay in la dhimo dhaqaalaha faraha badan ee kaga baxa safaaradaheeda dibadda ku yaala. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Jubba.
Kulan ay ka soo qayb galeen odayaal iyo waxgarad oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu cambaareeyey shaqaaqooyinkii dhowaantan ka dhacay Garowe iyo sidoo kale taageero loogu muujinayo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana faahfaahintan noo soo dirtay wariyahayaga Ubax Axmed Maxamed.
Kulankan oo ay ka dhex muuqdeen odayaasha dhaqanka ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe, islamarkaasna lagu taageerayay xukuumadda Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Qaar ka mid a odayaashii ka hadlay madasha ayaa si isku mid a u cambaareeyay dadka ka shaqaynaya khalkhalka Puntland, gaar ahaan caasimadda, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay leedahay maamulka Puntland ayna xaq u leedahay gudashada howlaheeda.
Dalka wixii dan ugu jirtaa dan inoogu jirta annaga, wixii dan inoogu jirana dan nooguma jirto. Ninkii xumaan raba, ninkaan dowladda doonay, ninkii ka hor imaanaya, haya ha u bararo ama qof ha ahaado ama qabiil ha ahaadee. Waxaana dowladda tii Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horeysay, Cabdiweli baa ugu dambaysay. Intaa u soo dhaweyn iyo taageeriya sax baanu kuwan. Annaga nabadaana deeqda, sideedaba nacfi nabadeeqa, nabadaana deeqda.
Waxaan ka hadlaya laba qodob. Qodob waxa weeye taageero aanu u dirayno baaqi ayaantirood ka soo baxay siyaasadda Puntland oo madaxweynuhu ku baaqay qaabka uula dhaqmi doono federaalka. Waa ku taageeraynaa go'aan kasta oo ka soo baxa siyaasadda dowladda iyada. Qodobka labaadna waa ka xumaansho dhacdadii maalintood ka dhacday telefishinka Garowe oo adduunka gaadhay, oo annaga nalaa mugdi inay tahay mugdi, oo dadka reer Puntland ayay ku farxin meela joogaan. Arrintaa waa ka xun oo u soo jeedinaynaa dadka ku nool casuumadda, u soo jeedinayna walaalayaal, dadka ku nool casuumadda way idin raalli gelinaya. Casuumadda Garowe lama kala leh, qof kasta oo ku nool ka xumaanshihii baanu iyadana uga tacsiyadeynaya oo ku nool. Waxaanu cambaaraynayna qof kasta oo casuumadda ka wada dhib ka wada baanu cambaaraynaya.
Annagu aaminsannahay oo leenahay inay wixii siyaasada iyadu wakiil nooga tahay in aan lagu qabsan karin howlaheeda. Wixii ay bedelayso annaga, wixii qof la bedelayna farax gelin mayo, mid la keenayna na naxdin gelin mayo. Iyadaa siyaasadda wakiil nooga ah. Waxaan doonaynaa dadka hadda waxbaa la sheegsheegayaa, qalow qalow baa jidha. Ciddii dowladdu bedelayso iyo cidday daynayso iyo cidday keenayso siyaasadda iyada wakiil nooga ah in loo daayo, nabadgelyadana laga shaqeeyo oo casuumadda tan iyo Puntland oo dhan iyo degmadan Garoowe wixii khalad ku wada aan loo dulqaadan doonin ay naga joojiyaan.
Shirkan ay yeesheen odayaasha dhaqanka ayaa imaanaya kadib markii dhowaan ay shaqaaqo ka dhacday magaalada Garowe, iyagoo ka digay inay dib u soo laabtaan arrimo caynkan oo kale ah. Ubax Axmed Maxamed, Universal TV, Garowe.
Xildhibaanada Khaatumo ayaa waxaa lagu dhaariyey halka shirweynaha Khaatumo uu ka soconayo, iyadoo dhaarinta xildhibaanadaasina ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Khaatumo iyo weliba xildhibaan Cali Galayr oo isagu shirkaasi ka qayb galayay. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryahayaga.
Xildhibaanada maamulka Khaatumo ee dhowaan lagu dhaariyey shirweynihii Khaatumo 3 ayaa shalay lagu dhaariyey goobta uu ka socdo shirweynaha Khaatumo 3 ee deegaanka Saaxdheer. Kulanka dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo, uuna ka mid ahaa madaxweynaha, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isimada dhaqanka iyo guddiga fulinta jiitan oo iyo shacabweyne tiro badan.
Waxaa nala yidhi ma shiri kartaan, waanu shiray. Waxaa la yidhi ma tashan kartaan, waanu tashannay. Waxaa la yidhi maamul faan badan ama idinkaa maamul samaysan kara, waa samaysannay. Xow nafta waa kanaxow nafta waa.
Ammaano leh, lagu hadlayn karo masiirka ummadda, laguna kalsoonaan karo. Waxaan markaynu
Innagoo lalahaa in badan isma dooran kardhaanin oo Khaatumo isma dooran kardho, haddaan maanta baarlamaankeenni soo doorannay, halkana xukuumaddeena ku dhisayno, mahaddaa Ilaahayba iska leh iyo dadaal aynu inagu samaynay. Inta Ilaahay baa mahaddana iskale, isaga inala qabtay. Annagu waxaan idiin soo gudbinaynaa baarlamaankii aad idinku beeru ay soo doorteen, annaguna soo hubinnay. Iyagii baan u soo gudbinaynaa guddiga iyo in ay guddigu intaan u soo gudbinaa la dhaariyo. Iyagii baan annagu idinku soo dhawaynaynaa. Iyagii waa fadhiyaanin 19.
Dhinaca kale, waxaa maanta si toosa ugu dhawaaqay musharaxnimada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Ibraahim Maxamed Guure, iyadoo lagu wado in maalinta berrite ah si toosa loo qabto doorashada.
Marka hore lagu qabto shirkii guud, maxaanku idhahdaa, ergooyinka ka yimi gobollada. Markaas waxay ansixinayaan dastuurka, insha Allah. Dastuurka markay ka doodaan maalin ama labo, Ilaah idankii waxaa fadhiisan doona baarlamaanka. Iyaga ayaa haddana dastuurka loo qaybin doonaa. Waxay dooran doonaan, insha Allahu, guddoomiyaha ee baarlamaanka. Anugu markaa waxaan muujinayaa, shaacinayaa, bulshada reer Khaatumana u sheegaya, insha Allah, inaan isu sharxi doono guddoomiyaha baarlamaanka haddii Ilaahay idmo. Haddii laba arrimood darteedna weeye. Marka hore, bini aadamku wuxuu leeyahay damaaci wax ku abuuranoo rabitaan la yidhaahdo. Marka ku xigta, waxaan xaqiijinayaa muwaadin kasta inuu leeyahay xilqabasho, xilkuna yahay mid bulshadu leedahay. Taasna waa qaybta labaad.
Kadib markii in muddo uu xirnaa macadka Salaaxudiin Alayuubi ee ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo, macadkaas oo lagu barto culunta diiniga iyo kuwa maadiga ah, ayaa xaflad abaalmarina oo lagu qabtay macadkaasi waxaa abaalgudyo kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii iyagu galay kaalimaha koowaada. Waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Luuq Ganaane wariyahayaga Maxamed Cabdi Kariim Macalin.
Kadib muddo bilow xirnaa maxadka Salaaxudiin Alayuubi ee degmada Luuq ee lagu barto cilmiga diiniga iyo midka maadiga ayaa waxaa lagu qabtay madarasada xaflad furitaan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka ay galeen bil ka hor. Madasha xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta dhasha ardayda, maamulka degmada, culimo udiin iyo ardayda dhigata maxadka, waxaana madasha ay kusoo bandhigeen ardaydu qaar ka mida waxyaabaha ay barteen.
ولا عقل له، وإنما هو من جملة الحيوانات. وقال إمامنا الشافعي رحمه الله تعالى: التعليم وقت شبابه، فكبر عليه أربعا لوفاته، وذات الفتى والله بالعلم والتقى.
اعلموا رحمكم الله أن الصلاة عماد الدين وصلة بين العبد وبين أحكم الحاكمين، من حافظ عليها فقد أقام الدين، وهي تنهى عن الفحشاء والمنكر.
It's known by everyone that education is the key essential of Of human's life.
Maamulaha macadka Salaaxudiin Al Ayuubi ee degmada Luuq, Maxamed Deeq Nuux, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashadu ay tahay qayb ka mid a nolosha aadanaha, isagoona sheegay in iskuulkooda uu ku guulaystay inuu ku biiro manaahijta iskuullada waaweyn ee Soomaaliya, ardayduna ay heli doonaan shahaadooyin la ictiraafsan yahay. Waxaana sidoo kale madasha ka hadlay Maxamed Cusmaan, madaxa waxbarashada degmada ahna wakiilka jaaliyadda Suudaan ee caawinta waxbarashada degmada, iyo qaar kale oo ka mid a macalimiinta.
Ardaydii heerkay ayaan gaarsiinay? Ilaahay waa igu soo guulaysiiyey ictiraaf maca Salaaxuddiin Al-Ayuubi, wuxuu ku biiray macaahidu sharci fi Soomaal. Marka koowaad taas ayaan idiin sheegaya, ictiraaf ayuu xaggaa ka helay. Arday kasta oo maca Salaaxuddiin ka baxa, xitaa dugsi sare ina ma mari doono, toos buu jaamacad insha Allahu tacala u aadi doonaa.
Waxa maanta noola sheegahayo halka lagu akhrinhayo, lowlaa dadka intooda badan ay fahmi lahaayeen waxa ay ka hadleen carruurta halka taagneed, maa zaaluu inay arday noqdaan oo meeshan ku soo xaroodaan. Haddaad fahmi lahayd macnaha ardayga uu ka hadlahayay ama gabadha ay ka hadashay oo salaada ku saabsanayd, waxaad go'aan ku gaari lahayd inaad buug iyo qalin qaadato oo meeshay wax ku baranayaan inaad fadhiisato.
Aqoonin wuxuu leeyahay: man axaba an yandura ilaa cutaqaa'i illaahi min annaar, qofkii doonaya inuu arko dadka Ilaahay naarta uu ka xureeyey, falyandur ila almutacalimiin, dadka wax baranaya ha arkeena.
Shirkadda Hormuud laanteeda degmada Luuq ayaa lagu ammaanay waxqabadka ay la timid degmada, waxaana madasha laga sheegay in ay Hormuud ka qayb qaadato waxyaabaha lagu taageerayo horumarka iyo bulshada dhibaataysan, iyagoona bixiya abaalmarinada ardayda, sidoo kalena horey lacago, joodariyaal iyo dhismo ugu kala deeqay isbitaalka degmada, qoysasuu guryahooda ka gubteen iyo dhismo ay ka sameeyeen iskuulka Luuq Bilamari. Cumar Buulagareed waa maamulaha shirkadda Hormuud ee degmada Luuq.
Waxaan diyaar u nahay qaybaheeda kala duwan, nooc kastay tahay, inaan ka qayb qaadanno. Xanuunkanaga waxaan u aragnaa xanuunka bulshada inuu yahay, xanuunkanaga waxaan u aragnaa inuu yahay xanuunkanaga. Sidaas darteed qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano.
Ugu dambeynta waxaa madasha xafladda soo xiray madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali, waxaana uu sheegay inuu ku farxay ardayda qaabka ay usoo bandhigeen wixii la baray.
Wuu fahmi karaa meeshaas gabadha waxay ka hadlaysay. Xaqiiqatan ma arag, weli ima soo marin gabar Luuq ku dhalatay oo maanta saan khudbaddan u jeedinayso oo ka hadlayso mawduucaas salaadda ka hadlaysa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
Munaasabad ballaaran oo lagu guddoonsiinayey dadkii kaalimaha koowaad ka galay tartan aqooneedkii bisha barakaysan ee Ramadaan ee lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa magaaladaasi markaasi lagu qabtay. Waxaana warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sibriye.
Munaasabadani abaalmarinada lagu guddoonsiinayay dadkii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, haween, dhalinyaro iyo arday. Tartankani ayaa waxaa si wada jir ah qabsoomidiisa isaga kaashaday intii uu socday Raadiyo Jowhar iyo Jaamacadda Gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa khudbado kala duwani kasoo jeediyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta Jaamacadda Gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Macalin Biis, iyo tifaftiraha Raadiyo Jowhar, Maxamed Yuusuf Colow.
Bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee dhammaatay, dadweynihii ku tartamay maxuu ahaa degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, barnaamijka ay iska kaashadeen Midan Shabeelle University, Jaamacadda Gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Radio Jowhar, labada ayaa iska kaashaday. Marka maanta waxaa munaasabadda tan ay noogu saabsan tahay in aan dhiirigelin u samayno dadkii ku guulaystay ee kaalinta koowaad galay iyo ka qaybgalayaashii maxuu ahaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Midan Shabeelle University qabtay barnaamij isugu jiray. Marka hore waxay dhiirigelin u sameeyeen buugga ay soo qoreen.
Runtii tartankan wuxuu ahaa tartan aad u dhib badan oo 1dii bisha Ramadaan aynu soo bilownay ilaa iyo 30kii bisha Ramadaan aynu wadnay. Waxaa kusoo tartamay dad aad u fara badan oo aqoon-yahano ah runtii, oo afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo tartamayay. Nasiib darro, dad baa ku guulaystay kaalimihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cusmaan Ibraahim ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda, waxaana goobta abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan goobjoog u noqdo tartankii Ramadaan iyo shahaado sharafkii ay bixinaysay Jaamacadda Middle Shabeelle iyo ardaydii dadaalka dheeriga samaysay nooga timid, oo ayadana aan isleeyahay runtii waa aadaan ugu mahad celinayna maanta in marka iyadoo shahaado bixinayso tartan aqooneedkii ka dhacay degmada Jowhar, maaragtay, ii sheeg hoggaan u ah inaan haddana goobjoog u ahaado farxadii ii tahay.
Ismaaciil Cabdulle.
Kulan doorasho ah oo lagu dooranayay guddoomiyaha guddiga Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Waxaana warkan Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Muxudiin Xusni.
Kulankan doorashada ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa isugu yimid dhammaan hogaamiyaasha isboortiga gobolka Baay iyo degmada Baydhabo, waxaana lagu dooranayay guddoomiyaha guddiga Olombikada ee koonfurta Soomaaliya, waxaana gacantaag la sameeyey loo doortay guddoomiyaha Olombikada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Cabdi Maxamed oo ku nool dalka dibaddiisa. Cabdiqaadir Shariif Xirow oo isagu ah guddoomiyaha Olombikada gobolka Baay ayaa marka hore waxa uu sharaxayaa qaabka doorashada ay u dhacayso iyo weliba dowladda Soomaaliya oo uu ka codsaday in isboortiga gobolka Baay ay soo taageerto iyo hoggaanka ay doorteen.
Haddii ana ka dhawaaqa helitaankii Aadan Cabdi Maxamed, xiriiradii dooradeen may naqatayhin shan gobol iyo dooradeen xiriiradiyo, halna macnaa cadaaya dooradi, waana kama hasinyin sidii isin macnaa oo sharafta leh isin u doorateen. Wasiirka dhalinyarada sportska ee Soomaaliya, Master Khaalid, intii unu Koonfur Galbeed sports isdooradi oona dooradi guddoomiye oo magaasheeni la erow Aadan Cabdi Maxamed Qardhaas, qarankan indheeli jiray.
Fawzi Cabdinuur oo ku hadlayey magaca golaha aqoon-yahanada ayaa isna meesha ka mahadnaqay, wuxuuna sheegay in isboortiga uu muhiimad weyn u leeyahay isdhexgalka bulshada, waxaana tallaabo farxad leh ku tilmaamay doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo oo ciyaartoyda iyo hogaamiyaashoodaba ay doorteen guddoomiyaha guddiga Olombikada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka oo loo doortay Aadan Cabdi Maxamed.
Runtii doorasho eeda eedan fayla, dadka lan dooradina dad sportis ah, runtiina sportisku walwiin ku qabado kora iyo geeka inta laka dooradi Qardhaas oo runtii doorashadan ka guulaysaday. Runtii mayna rajeeyane in sportiska wal badan ku bedela.
Doorashadan ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan la filayo in garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayuub ay ka bilowdaan horyaalada.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.